Abaabul xooggan ayaa caawa ka socda magaalada Muqdisho. Xildhibaan Yaasiin Farey waxa uu bannaanka keenay awood yarida iyo sidoo kale tabarta Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisu ay leedahay. Xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Maxamuud ee kursiga kula dagaalamaya ayaa markana bilaabay in ay hub urursi sameeyaan, islamarkaana ay is abaabulaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud 8 bilood ayaa xukunkiisa ugu hartay. Waxaa la doonayaa markuu xukunkaasi dhammaado in loogu yeero madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana awood cad loogu soo saaro Villa Soomaaliya. Gadoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo xubnaha baarlamaanku waxa ay qorsheynayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laga rido xilka ra-iisul wasaarenimo, islamarkaana 7 daqiiqo wax ka yar lagu rido, sidii Xasan Cali Khayre xukunka loogu tuuray. Waxaa la doonayaa in ra-iisul wasaare cusub la keeno, islamarkaana lagula dagaalamo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Maanta wixii ka dhacay magaalada Muqdisho durbadiiba waxaa laga arkayaa miidiyaha, islamarkaana beesha caalamku iyo dadka Soomaaliya daneeyaba, gaar ahaan wadamada Yurubiyaanka ama reer galbeedku, waxa ay leeyihiin xaalka magaalada Muqdisho waa low sahal, markastana amnigeeda laiskuma hadlay karo. Waxay magaalada Muqdisho kala baxayaan shaqaalahoodii. Sidoo kale hay-adihii aan dowliga ahayn ee caalamku ayaa ka guuraya magaalada Muqdisho, kuwa oo cabsi ka muujinaya in awoodda dowladda oo yaraatay awgeed ay u nuglaadaan in kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho soo gasho amaba ay awood u sheegato. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, goobihii saaka lagu dagaalamay, Sinai oo warbaahinta qaarkood oo lacag ay siisa dowladdu ay maanta kasoo tabiyeen warar la yaab leh, islamarkaana aada la yaabi doontaan oo aan kula wadaagi doono ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogo kale oo ka imaanaya wiilka Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Maslax, oo ah labada nin ee hadda madaxweynuhu ku hoos nool oo qorsheynaya in ay weeraraan guriga uu degan yahay Jacfar iyo sidoo kale guriga uu degan yahay Yaasiin Farey. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa oo warqadda ku qoran ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow, Cumar Finish iyo rag kaloo waaweyn oo uu ku jiro guriga uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed, oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, soo haddana ah xildhibaan golaha shacabka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qodhiisu ka marnayn. Waxa ay adeegsanayaan ninka la yidhaahdo Macal Mahdi oo ay doonayaan inay u dhex maraan awood kasta oo ay leeyihiin. Maanta wixii ka dhacay Sinai wax la yaab leh, islamarkaana banaanka keentay awoodda tiimka Xasan Maxamuud, islamarkaana tusay bulshadu in badbaado qarantuu la aas-aasi karo. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu soo saaray amar ah in gebi ahaanba magaalada Muqdisho laga rara xerooyinka military, aan lagu arki karin xero military ama 20 askari oo meel degan, maadaama madaxweynuhu maanta xukunkiisa u baqay, islamarkaana uu yidhi xaalku ma sahlano oo wax walba ayaa dhici karo. Waata Yaasiin Farey waxa uu saakisa subaxnimo ciidan geeyey meesha la yidhaahdo Sinai, oo uu maalmihii lasoo dhaafay hanjabaad cad u diray dowladdu inay ka istaagto ama aysan kusoo degdegin Sinai oo ay ka fogaato. Dowladdu warkiisa waa iska ka dhag adeegtay. Waxa ayna doonaysa sidii suuqii dabdamiska, sidoo kale meesha la Blue Score Blue Sea iyo xaafado kaleba oo ay xaafadii daawada ay ku jirto Ex Control in loogu aamusi doono, islamarkaana ay kala burin doonaan dadka meesha jooga. Aroornimadii saaki ayuu meesha ciidan geeyey, weliba ciidan tiro badan oo qalabeysan oo weliba hoobiyaal wata, kuwa oo qalqal amni ku abuuray caasimadda Soomaaliya. Waxaa laga baqay in iska hor imaadyo ay dhacaan oo lasfooda les daro. Macalin Mahdi ayaa loo diray, islamarkaana la sheegay in subaxnimo meeshaas uu ku kallaho, ciidan uu geeyo, islamarkaana halkaasi la burburiyo. Laakiinse Yaasiin Farey oo qorshaha dowladda ka warhayay ayaa subaxnimadiiba ciidan dhoobay, islamarkaana kala xirtay ah kasta oo laga soo gali kara xaafadda Sinai ama suuqa Sinai. Yaasiin Farey waxa uu muujiyey awood cad in Xasan Sheekh xukunka laga saari karo, islamarkaana loo awood sheegi karo, laiskana celin karo. Waxa uu yidhi: haddii aad ka baqaysaan ama isleedihiin Xasan Sheekh Maxamuud tabar weyn ayuu hayaa oo mucaarad waa dhigi kara ma jiro, wuxuu uu leeyahay aniga ayaa idiin tusayo awooddiisu, islamarkaana banaanka keenaya, kana awood badan, qalqalna geli kara caasimadda Soomaaliya. Ciidankii saaka meesha la wareegay, booliisku durbadii way soo laabteen oo way geli waayeen. Laakiinse ciidanku dowladdu naxariis iyo kalgaceel dadkaasi wadahadal kulmaysa sameynine ee waxa ay ka baqeen in awoodda ninkaasi banaanka ay timaado. Weliba xaafadda la yiraahdo Warshada Birta ayaa sidoo kale lagu dagaalamay oo ciidanka dowladda laga soo saaray, halkaas oo ay Faa'iise Jeetay, xildhibaanada la yiraahdo oo kasoo jeeda beesha Murusade, ay aad ula dagaalantay ciidankii dowladda ee halkaasi soo galay. Waxa ayna sheegeen Yaasiin Farey, xildhibaan Jeesow iyo Faa'iise Jeyte in ay si cad ugu soo horjeedaan, islamarkaana ay ogolaan doonin in dhul xilligan la taagan yahay meel loo wada aan la ogeyn in shacabka ay matalayaan laga barakiciyo. Weli waxa ay sheegeen shacabka kasoo qaxa gobolada ay dagaalada ka socdaan Iyadoo aan loo haynin deegaan ama meesha la geenaya dhulkooda aan la sheegin in aan laga kici doonin. Ogow, xaafadda Siinaay oo kale waxa ay ka mid tahay xaafadaha qarni nus qarniga jiray, islamarkaana ruuca qarniga jira aan dhehe, islamarkaana suuqooda aada u dhismay, bulshadu ay ku xididaysatay, in laga baxana ay si fudud ay ku sahlaneen, islamarkaana burbur iyo burbur oo naf iyo maalbale uu soo gaari karo haddii xaafadaasi baldoos dabada laga geliyo ama cacaaf la geeyo. Waa tahay, shacabka Soomaaliyeed ayaa safaf ugu jira in dowladdu ay siiso dhul ay ku noolaadaan oo weliba qaarkood oo loo dhiso. Sidoo kale 45 sano kadib madaxweynihii dalka ayaa shacabkii kala baxaya guryihii oo iibsanaya. Dowladdii dhulka ay bixisay, dowladdii madaxweyne Xashi, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhulkii ay bixisay oo ay shacabka siisay ayaa hadda madaxweyne Xashi Maxamuud uu iibsanaya. Saraakiishii ciidanku soo halgantay, sidoo kale kuwii qaranku soo adeegay dhulkoodii, islamarkaana oo ay ku mutaysteen wanaagoodii iyo bilsharaf ay ku mutaysteen, hadda Xasan Sheekh uma aabiyeelayo oo baldoos ayuu dowladka gelinaya. Weliba qofka ganacsataha waxaa laleeyahay dhul soo arko, dhul markaa soo aragto noo imow, noo sheeg halka dhulkaasi ku yaala, lacag miiskaas saar, dhulka meeqaa boos waaye, intaasoo boqol, intaasoo boqoloo boos waaye, intaasoo milyan miiska saar. Haddii uu ninkaasi miiska saaro, ciid warqad ayaa loo qorayaa, ciidanna waa lagu darayaa oo dhulkaasi si fudud ayuu ku burburin karaa. Waa tahay, dhan kale Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu xubnaha mucaaradka waxay leeyihiin ninkani si loola dagaalamo amaba 8-dan bilood ee u hartay si xukunka loogu tuuro waa in ra-iisul wasaaraha laga ridaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaloo waaweyn ayaa waxa ay dhex marayaan Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leeyahay waa inaad qabataa mooshinka, islamarkaana la ridaa ninka la yidhahda Xamse Cabdi Barre oo xukunka laga tuuraa si loo helo ra-iisul wasaare cusub oo Xasan Sheekh jaalajagarey kara sidii Farmaajo iyo Khayre loo kala diray, islamarkaana awood loo siiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee imaanaya. Waxa ay la kulmayaan xildhibaanada mucaaradka ah, kuwa sidoo kale muxaafadka ah, kuwa oo lacaga lagu xarqinayo, islamarkaana la doonayo in xukunka loogu tuuro ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa nin ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana Sheekh Shariif uu wax ka soo dhistay, ayaa hadda ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Laakiinse ku biiritaankaas uu ku biiray ma aha wax niyada jiray oo waxa ay ahaayeen wax uu doonayo inuu xukunkiisa ku ilaasho. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayagana xisbigaasi ku biiray oo ahaa raggii la doonayay markay xaaladda xilligan camal soo gaarto, madaxweynuhu mudaxeed ka dhammaado, in ay xaaladda waawaan geliyaan islamarkaana ay dejiyaan. Hadda qudhoodii waxa ay noqdeen rag aan siyaasadda Soomaaliya laga wareysanin oo warkooda meel lasaga xiro. Waxaan kuu daarayaa mid ka mid ah hadaladii laga diiwaangeliyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo uu leeyahay haddii Xasan saan dalka uu kusii wado waxaa dhici karta in madaxweynuhu filada xoog looga soo saaro. Weliba Sheekh Shariif kaligiis maahe, Fahad Yaasiin waxa uu leeyahay dulqaadka isaga uu muuji waayey oo uu sheegayey in madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya gashad ay nolol jirto, hadda asaga ayaa loo sheegaya. Weliba waxaa leeyahay xabadii adiga aad bilowday ayaa lagugu ridaya. Weliba tan maanta dhacday oo kale mid ka weyn ayaa dhici karto oo magaalada Muqdisho waxaa laga asaasi karaa badbaado qaran. Xasan Sheekhna uu ka nugul yahay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Ila daawo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si cad u sheegaya awoodda Xasan Sheekh iyo qaabka dowladnimada iyo sida uu wax ku wado.
Dastuurkii waa la dhamaystiray, waxaana la aadayaa su-aal waay tan doorasho oo madaxweyne oo toosa. Hadda ilaan waxaa wax lagu doortaa baarlamaanka madaxda doorta, soo maaha? Hadda waxaa naga maqan Somaliland oo wadahadal lagula jiraa, oo aan ognaha tabashadeedu inay kasoo bilaabatay markii dowladda dhexe burburtay. Nalama sugin, nagalama tashan dowladda cusub ee la dhisaya. Haddii la rabo marka madaxweynaha in la doorto, hadda xildhibaanaha doortee oo la yidhaahdo waxaa loo guuray nidaamka madaxweynaha, Somaliland say uga qayb qaadanayaan? Hadda xildhibaanaha doortee say uga qayb qaadanayaan? Su-aal waay. Labo, hadda waxaan ku howlanahay oon la daalaa dhacaynaa annaga Somaliland isaan isu fahmi lahayn oo aan uga heshii lahayn sida aan noqon lahayn, oo nala sii gashay meelo kaloo fogfog oo aa ogtihiin. Hadda Puntland wax ka qabta oo tiri dastuurka sida u socdo concern aan ka qabnaa. Hadday iyagana berri bannaanka istaagaan, maxaa ku xalinaysaa? Ilaan dastuurka ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in uu noqdo mid ummadda u dhexeeya, wada ixtiraamaan, u siman yihiin, ku dhaqmaan. Taasna meesha waa ka baxaysaa. Tanaasulka iyo dad isu jiididda aa macno samaynayso. Soomaaliya meeshan waxaa soo gaarsiiya waa samayn karaa madaxweynaha, waa samayn karaa inuu yidhaha dastuurka waa la ansixiyey, laakiin ma keenaa dastuur dhaqan gale ma noqonaa?
Waxaan aaminsanahay inuusan noqonayn sida hadda uu ku socdo dastuur ma ku noqonayo. Baarlamaanka hadda doodaa socota, hadda uga batay 60 80 aa tagta, waa wada ogtiin aan umaleynaa. Maxaa la yidhi? Maalin arkaba procedureka waa la bedelaa. Waxaa la yidhi dood furanaa jirta. Marka doodda maalinta koobaadba haddii oo ay yimaadeen quorum looma baahna. Intee ku qoranta waxaas? Saacad kasta oo mar kasta oo baarlamaanku qabsoomaayo waxaa loo baahan yahay quorum. Meel ay ku qoran tahay 10 qof, 20 qofaa quorum ahoo dastuur ka shaqey karta ma jirto. Dastuurkuna wuxuu ugu muhiimsanaa. Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno dowladda inay ixtiraamaan dastuurka, inay caqliga dadka Soomaalida ixtiraamaan, inay wadajirkooda ixtiraamaan.